الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta waxay noo haysaa codkayga waxaan rajeynaa inuu waadax yahay because heergab xaargab xaargabaa si xun ii haayo, waa i aroosaan ku dhahay, waa igu dhadheelo weliba. Waxaan u hayaa qisa cajiib ah, qisa cajiib ah. Sidaa titleka ugu jeedaan, sidee camal, sidee u dhacdaa gabar caruurteeda gacanta ka saaraysa mise dhabta u saaraysa gabadhi lala qabay, ninkeeda qabay weliba? Maxay ku samaysay? May waalneed? Maxaa ka qaldanaa? May waalneen, way fiyoobeede. Haddaba qisada waa sidaane, bal dhegeyso insha Allah, dhamaysa ilaa iyo dhamaadka. Waxaa la qabay abaayada weyn gabadha oo caruurta la siinayo waxay aheeday gabadha gurigeeda ayada markaas dhaqanayso, ninkeedii ayada isqabaan ayay ahaayeen. Gurigooday dhaqanaayeen, maasha Allah. Waxay ahaayeen dad aad isku jecel, waxay ahaayeen dad aad mar walba isku ixtiraamo, waxay ahaayeen dad nolosha wax badan isla soo qaatay oo raali iskaga ah, noloshooda raali ay isaga ahaayeen. Aadayna ugu faraxsanaayeen, way isqabeen, wax badanay isqabeen. Minweynta Soomaalida waxaa u taqaanaa ama waxaa u naqaanaa annaga minweynta. Minweynta guriga joogtay, dabcan guriga minweynta kusoo horeysay. Minweyntii marka, Allah mustacaan, waxay ay joogtaba waxay bilaabeen waa dhalmadii xoogaa kasoo daahday, way dhali weyday. Markay dhali weyday waxay dhahday, Allahu mustacaan, mujtamacii dadkiisa, siiba dadkiisa, maxaa waaye, maxaa idinku dhacay, maxaa u daahdeen, saan waaye, weli ma dhalin. Marka dadkan ma ahan markii la guursado hor dictoor iyo ma ka raadiyaan sida Soomaalida oo kale. 5 bilood haddii nala qabo annaga waxaa laleeyahay waayo uur u qaadi weyday. 6 bilood haddii la qabo, sabab ay uur u qaadi weyday, uur may leedaha la leeyahay. Laakiin meeshaan sanooyina la sugaa, 5 sano ilaa 4 sano, maba kala jeclaba hadday dhalaan iyo haddii kale. Kadib waa la isweydiinaa, maxaa dhacay, sidee aa u qaadi waayay, 5 sana laga qabaayo, 4 sana laga qabaayo, sidee wax u jiraan isleeyihiin. Marka dhakhtaray aaday gabadhii. Dhakhtar markay aaday waxay dhahday, Allah mustacaan, dictoorka sida caadada ahayd, "Dictoor, maxaa igu dhacay? Maciladaa i haysato, maxaa u dhali la'ahay? 5 sanaa laga qabaa, waa kaasa, intaasaa laga qabaa, sidee wax u jiraan?" Baaritaan kadib, dabcan qofka markuu isbitaalka uu aado, nin hadday tahay inaag hadduu yahay, labada qof hadday isqabaan, dhanka dumarka ay aado, maxaa igu dhacay, ilaa inta badan waxaa ihtimaamka siiyo ama xooga saaro gabadhaad xooga saarta si ay ku dhali lahayd. Isbitaalkii markay wax badan ku noqnoqotay, doctoorka wuxuu dhahay, "Ehe, xaajiga keen." Waa adduunkan saasaa ka jirto, haddiiba adi aa aadid waxaa lagu leeyahay xaajiga keen. Anagoo kale ma aha, gabadha keliya ma dhalays laga dhigaayo. Waxaa laga yaabaa in wiilka uu cilad leeyahay, cilada wiilka ay tahay. Saasoy tahay, waxaa aaminsannahay anaga wiilka inuusan cilad lahaan karin. Wuu lahaan karaa oo minadiisa daciifi karto, minadiisa booditaankeeda gaarsiin karin meesha ubadka loogu talagalay. Marka waxyaabo badan a ka qaldami kara ninka ragga ah, keliya gabadha ma ahan in ay madhalays noqon karto, wiilkana wuu noqon karaa madhalays, wuu noqon karaa. Dhakhtarkii markay aad wuxuu yidhi, bal maxaa yidhahdaa, asi ninkana keen. Baaritaan dheer ka bacdi oo labadoodii, ninkii inaagtaba, wixii la wada baaraba, waxaa soo baxday cilada inay ayada tahay. Marka ukumakeeda la baaray, marka oo la baaray ilmagaleenkeeda, marka la baaray ama raximkeeda marka la baaray, tuubkeeda marka la baaray, waxaasoo dhan marka la baaray oo wax walbo ubadka ay ku qaadi karto markii la baaray, baaritaan lagu sameeyey, waxaa soo baxday in aysan dhali karin, in aysan dhali karin. Kamaysan kuusanin inay dhasho. Dhakhtarkii way ka tagtay, dhakhtar kale aaday, waxyaabo badan ay sameeyeen. Waxaa meesha soo baxday in aysan dhali karin. Isbitaal walba waxaa la lahay, "No, ciladu waa dhankaaga, ninkaaga waa saliim, adiga waaye waxaa qaldan, adiga wax kaa qaldan. Ukumadaada ma awoodi karaan inay uur qaadaan, ukumadaada ma awoodaan inay ay xaamilo noqdaan, ma awoodi karaan." Bal Allah mustacaan, intaas ka bacdi ninka ciddiisa waxay ogaadeen in dhibaatada ay ka jirto dhanka iyo gabadha ay ka jirto, gabadha ay cilada haysato. Fa waxaa la lahay marka, maadaama gabadha ay cilada leedahay aysan dhali karin, waa inaad guursataa. Wuxuu yidhi, "Aniga iyo xaaskayga waa isku qanacsannahay, sideena raali ku nahay, sidee aan inaag kale u guursanaa, sidee igu suurgelaysaa inaan naag kale guursado? Xaaskayga way i jeceshahay, anna waan jeclahay, ma awoodo inaan naag kale guursado." Waalidkiisa waxay saareen cadaadis aad u xoogan. Waxaa la laazim inaa guursataa, ubadkaaga inaa aragnaa rabnaa, ubadkaaga inaa anaga ina saarnaa rabnaa, waa inaa guursataa. Cadaadis dheer ka bacdi xaaskiisa way u fasaxda. Waxay dhahday, maadaama familkaaga cadaadiskaas ay ku saareen, ma aha inaa anaani aan noqotid oo ani adi meeshaan Ilmo la-aan aan ku ahayno, aan ku ahaano, cala aqal markay ugu yar tahay adiga waa inaa meel kasoo baxdaa. Koley waxa adi dhashidna ani waa dhalay dhahda, wixii adi lagu dhalo ana waa lii dhalay. Waxaan rajaynaya insha Allah, maadaama dad aad isjecel, isku jecel ay ahaayeen oo qalbigooda aad iskugu furnaa, waxay dhahday insha Allah iska ducaysanaynaa inuu Ilaahay nagu nasoo dhexgeliyo gabar aad u wanaagsan oo na fahmayso wadacaynina iyo jeceelka aan isku qabnana fahmayso. Okay, wuxuu dhahay waalidkiisa, wuxuu ku yiri: "Okay, haddii sidaas tahay gabar wanaagsan ii raadiya oo naagteydana fahmi karto wadaceeda, anna i fahmi karto." Okay, waa loo raadiyey, gabaraa loo raadiyey. Wixii la raadiyey gabar wuxuu Ilaahay subxaana watacaala soo saqiray oo loo soo helay gabar beed ahlalcilmi kusoo kortay, beed ahladiin dadkeeda kusoo kortay, Ilaahay subxaana watacaala oo soo saqiray, oo gabar yar ee maasha Allah tabaaraka araxmaan. Gabadhii aa loo guuriyey. Gabadhii markii loo guuriyey, maasha Allah, gabadhii guriga markay imaaday, isla markii waxay noqotay gabar wadaca markaas ama dhibaatada markaas gurigan ka taagan fahamtay noqotay. Ilaahay marka uu saas lugteeda usoo geliyo caruusad ayadoo ahbo, Ilaahay wuxuu ka dhigay caroosad oo uur leh, caruusad oo uur leh Ilaahay ka dhigay. Uuray qaaday. Uurka markay saas u qaaday, waxay gacanta ka saartay naagta lala qabay. Waxay dhahday: "Cunugaa ani waa dhalay keliya, laakiin maxay dhahdaa, hooyadiisa adi waaye. Aniga 9 bilood keliya soo waday, laakiin hooyada dhasha waa adiga." Wuxuu Ilaahay subxana watacaala ku irsaaqay afar ubaduu ku irsaaqay oo wiilal iyo gabar isugu jira. Afarta cunugba ku kasta markay dhasho waxay gacanta ka saaraysa, dhabta u saaraysay gabadha lala qabo, gabadhii weyneed oo muweynta ahayd oo Ilaahay subxana watacaala waxba ku irsaaqin ay gacanta ku ay dhabta u saaraysa. Waxay dhahdaa: "Ani waa dhalay keliya, laakiin maxay dhahdaa, asi adaa hooyadooda ah, adiga hooyadooda," dhabtay u saaraysay. Fa subxaan Allah, gabadhii oo minweynta ahayd Ilaahay wax ma siinin soo maahan, oo waxay noqotay mid xafaayadda ama bambriska ka bedeshaa, mid habeenkii la dhafartaa, mid wax walba ayada u qabato, u qubaysa ilmaha, dharka ka bedesha. Qoftaana guriga nadaafadiisa iyo jikadii ay shaqo ku leedahay. Hal guri ay ku wada nool yihiin, ma aha laba guri inay wada kala degan yihiin. Halka hasha shaga ama hasha barintima lahaa ma aqaan ay ku wada nool yihiin, aan fahmaysiin, oo saddexda qolo, saaladii iyo maxay dhahdaa, musqushii iyo jikadii ka kooban ay wada degan yihiin, hashi beermantay degan yihiin. Fa waxaa dhacday marka gabadhii tan oo weyneed oo Ilaahay subxaana watacaala ubadka ku irsaaqin, waa gabadha ilmaha ihtimaamka siiso, waa gabadha ilmaha ka bedesho, waa gabadha ilmaha seexiso, waa gabadha ilmahiibu hooye u noqoto. Ayada qoftaana dhashay, laakiin ilmaha waxay ka jecel yihiin gabadhaanay ka jecel yihiin. Waxaa la gaaray waqtigii iskoolkooda la gaaray oo way soo waweynaadeen ilmihii, 6 jir iyo 7 jir iyo meelahaasay soo gaareen. Dabcan iskoolka loo bilaaba adduunkan kale ilmaha 6 jira iskoolka loogu bilaaba. Waxay ka yar yihiin waxaa loo dhigaa rowda ama xadaana saa u taqaanin loo bilaaba, waxyaabaha alifbeetada iyo waxaas ay ka bartaan. Waxaa dhacday marka ilmihii markay kasoo noqdaan iskuulaadka ma weydiinayaan hooyadooda cunto, ma weydiinayaan. Waxay weydiinayaan gabadhii oo soo korisay oo maxaa dhahdaa, aabahooda qabay. Ayada ay hooyo ugu yeeraan. Ayada hadday gaajaysan yihiin ayada ay aadaan, haddii ay cunto u baahan yihiin ayaday aadaan, haddii oo markaas wax kasoo qaldamo iskoolka, haddii wax kasoo qaldamo ayaday aadaan, haddii koodii xanuunsado ayada waxay leeyihiin meeshaas ay xanuunaysay, koodii caafimaad qaba waxay leeyihiin saasaa ahay. Hooyadooda waxay weydiinayaan ma hooyadooda keliya waxaa la weydiiyaa wixii nadaafad, wixii cunto ah oo gurigaas, ama wixii caruurta, afartaas caruur wixii ku saabsan caafimaadkooda, wixii ku saabsan dharkooda, wixii ku saabsan la mustacaan iskuulkooda, wixii ku saabsan lacagta iskuulka la bixinayo. Waxaasoo dhan waxaa xil saaran gabadhan oo weyneed ah ayaa xil saaran. Waayo maba aaminsana ayagii caruurta yaryarkana ma aaminsano inay gabadhan hooyo u tahay. Waxay aaminsan yihiin inay gabadhan dhashay oo gabadhan ay hooyo u tahay. Marka mar walba waxay yihiin kuwa ayada ay ag fadhiyaan, kuwa ayada la sheekaysta, kuwa ayada subxaan Allah wax walba. Markaas markii la wareysanayo way ooynaysaa, waxay leeyihiin: "Maysan i dareensiinin inaan ubad aanan dhalin, maysan i dareensiinin inaan Ilaahay wax ubada igu irsaaqin, maysan i dareensiinin gabadhaan in layla qabo, ima dareensiinin. Waxay i dareensiisay in walaashayda ay tahay, waxay i dareensiisay inay tahay walaashay iga yar, waxay i dareensiisay ninka naga dhexeeya in uusan ahayn ninkeeda, waxay i dareensiisay in uu naga dhexeeyo oo ubadkeena aabihii aabahooda uu yahay." Dabcan gabadhan waxay leedahay.
Maadaama Ilaahay uu siin waaya, ani Ilaahay i siiyey, taas macnaheeda ma ahanay leedahay Ilaahay inuu ayada neceb yahay, aniga uu jecel yahay. Adduunkanna qof walba waa la imtixaamaya dhahday, imtixaana ku socda. Marka anna in la imtixaamo saas darteeda ma rabo, sidaas darteeda ubadkayga inay hooyo ayado ay u tahay oo aan u dareensiiyey. Ani waan dhalay keliya dhahda, dhalmada waxaa ka weyn korsiimada. Korsiimadana ayadaa xaq u leeyahay dhahda, ayadaa korisay, ayadaa caafimaadkooda iyo xanuunkooda iyo iskuulkooda iyo waxbarashadooda, wax aqrintooda dhan ayadaa og. Marka saas darteeda ma dhihi karay dhahday ubadkaygu waa ubadkeeda. Aadan ugu faraxsanahay dhahday gabadhan oo kale in aan u noqday dura ama maxaa naagta loola qabo inaan u noqday gabadhan oo kale. Aada ugu faraxsanahay leedahay in gurigan iyo ninkan uu naga dhexeeyan, aada ugu faraxsanahay. Asigana marnaba nama dareensiinay dhahday laba naag ay leeyihiin, labadooday ka sheekeynayaan laba naag inuu leeyahay, misna maalin ee xasha kama arkinay dhahday. Raaliyaana ka wadanahay inuu ninkaasna wada qabo, aad iyo aadaan isugu faraxsannahay. Bal ka waran taasoo kale ma dhici kartaa inay naga dhex dhacdo? Walow ayaan dhaweed ay dhacday afar naag oo afar gabdhood oo qurux badan, naag ceeb waa, raali noqda, afar gabdhood oo qurux badan oo laysla qabay aa arkay oo maasha Allah nolosha raaliya isaga ahaayeen. Marka alxamdulilah, marka waa rajaynayaa in naagaha ama gabdhaha loola guursanayo ay fahmaan gabadhii ee ubad haysaninne aan lagu caynin gabadhii ay tahay, maxay dhahdaa asi haddii oo gabadhan Ilaahay wax siin waaye oo ay aado dhaktar, ma ahan in kaligeeda ay cilada ay tahay oo ninkana uu cilada uu yeelan kara. Taas la socda insha Allahu tacaala. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, waxaa idinka codsanaa in subscribe ii saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay ugu reebtaan. Suulkan hadda dhiirigelin waaye. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Iska kaysaara bash bash iyo barwaaqa isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.